Tahriibta waa xun tahay, micnaha dadka tahriibta ka shaqaynaya oo laashashka u furtay oo dadka inay tahriiminaya ugu talagalay, micnaha waxay ugu talagaleen in la addoonsado. Micnaha waddankan oo ah sharcinimo, sharci adoo sharci darre kaga baxday, waa adoo addoonsi raadsaday weye. Marka waxaan dadka horta doonyaha u samaystay dadka inay tahriibiyaan waa inay ka waantoobaan iyaga, waa inay shaqo xirfado kale oo dadku ugu shaqeeyaan, shirkado kale wax aasaastaan. Laakiin maaha dadka inay laashash intay u soo gataanin xuduudahoodii ka saaraan sidii loo addoonsan lahaa. Taa anu waxaan u arkaa qofkii bilaa sharci ku tagaa inuu jeclaysto inuu u tagay in la addoonsado. Waa leeyahay shaqo waa loo abuuri karaa, shaqo waa loo abuuri karaa. Dee warshadu waa buuxaan, warshad $5,000 soo gadanaysaa, mid qasabta shiida sokorta samaysa, yaa mid saliidda samaysa, mid burka samaysa, mid bariiska samaysa. Ani hadda alaabtayna hadda wataa, manaa tahriibin, weligeyna maa tahriibin. Yaa waxaa inaan iska shaqaysan karo baan u malaynaya, shaqa abuur yeelan karo.